Baahida dugsiga yaan rabnay inaan guda galno insha Allahu tacaala. Marka kelimadaas waa liskeenkay dabamari doonaa insha Allah, anigoo u furfurayo maadaama uu joogin walaalkan chairmanka dugsiga, anigoo u ah naa'ibkiisa oo u hadlayo ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan arrintaas munasakhina ah ayaan rabaa inaan maarata howshaas aan gudagalnay insha Allahu tacaala, oo wixii waan isku darnay xafladdii iyo howshii, marka raallina ahaada baan leen insha Allah. Marka walaalayaal, awalan iyo aakhiranba, aniga horta waalidna waano ardaa meesha ii dhigataa, sidaan sheegana maaragtay dadkii guddiga dugsigana waan ahay. Marka walaalayaal, dugsiga waad aragtiin xaaladiisa oo hadda nin walba ayaa macalin u ah, indhihii baa macalin ku ah. Marka walaalayaal, meeshan hadda uu maaragtay dugsi uu ku dhisan yahay, dad walaal ah oo muxsiniin ah ayaa maaragtay na siiyey oo waxay dheheen ku akhrista, laakiin mulkina ma aha, waa un inta maaragtay ku meel gaar ah. Marka meel asaga uu leeyahay hadda ma aha, musqulna ma haysto, maxaa la dhihi jiray, biyo la-aan baa meeshii ilmihii ku haysataa. Marka walaalayaal, waa codsiga waxaa waayey inaan maaragtay muslimiinta iyo walaalaha intana maqasho iyo inta maaragtana aragtaba in ay maaragtay ay naga soo qayb qaataan howshaas aan maaragtay hadda bilaabi doono oon u gudagali doono insha Allah. Marka walaalayaal, baahida nagu weyn waa un saddex: inaan helno dugsigii, inaan u helno maaragtay dhul asaga uu leeyahay, midda labaadna inaan dhismihii u helno, midda saddexaadna maaragtay waa musqushi iyo dugsiyo isku dhamaartay, musqushi iyo biyihii inaan ayadana aan helno. Marka walaalayaal, baahidaas ayuu dugsiga qabaa. Waa aragtiin meesha haddaan dhex fadhino waa kamoora oo maaragtay dhinacyaha o dhan kamoora ay kaga jiraan, qaabka u dhisan yahin waa aragtaa. Marka walaalayaha muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay arrintaas iyo baahidaas ay wax noola qabtaan.
Waxaan inaga codsanaynaa muslimiinta inta wadaadaha sheekhyaha inta iskugu imaatay inay codsi naloo diro. Marka inay codsi naloo diro oo wadaadaha intay qaadaan ay codsi noo diraan. Dugsiga baahidiisa waad aragtiin. Qofkii soo aas-aasee meeshan ku dhise waa aniga, Ilaahay ka sokow. Meejan walaal baana siiyo, wuxuu yidhi ku akhrista. Marka ku akhristaana la yidhi, mulkina looma siinin, musqul ma qabo, ma qabo, biyo ma qabo. Ilmaha ardayda waa ilmo yaryar ahoo mar walba inay soo kaadiyaan rabaan, meel ay ku kaadinayeen ma laho, biyo ma haastaan. Waa dugsi iska aad iyo aad u dayacan. Maxaan rabnaa in nala kaalmeeyo oo dugsiga codsi naloogu diro. Bas intanba si xilli baan ku dhisanay, si Ilaahay ogyun baan ku keennay. Inay codsi naloo diro waxaan rabnaa muslimiinta ay noo gurmadaan oo dugsiga naytu naloo dhiso oo dhul isaga uu leeyahay iyo biyo iyo joohba musqulba waan codsanaynaa inay naloo dhisaan rabnaa.
Waalidiinta ilmahan ka mid ahay meesha degan. Ilmaha waxay hadda akhrinayeen waad arkayseen. Meeshana saan ku dhisanay Ilaahay weynaayo waaxidka iyo annaga unbaa og. Diinta Ilaahay ninkii wax ku baxsado unbay aakharana ooga horeysaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa ilmihii kitaabahaas ay gacanta ku hayaan, haan ay biyo oo meesha u taalla ma laha, dugsigii ma laha, layd ma laha. Meejan dad walaalana siiyey oo dheheen ku meel gaara. Waxaan codsanaynaa inay muslimiinta ay meel dugsiga ay noogu qaaraamaan oo noogu dhisaan, biyo naloo yeelo, layd naloo yeelo, nala gaargaaro, nala garab qabto yaan aad u baahannahay, annagoo Buula Forest oo muslimiin ah oo culimo iyo waalidba meesha u wada fadhino. Intaasaan kaga baxayaa.
Intaasoo kale un baan anigana sheegayaa. Dugsigan ammaano weeye oo booska annaka ma lihin, muslim baa nagu sadaqeeyo yiri ku meel gaara. Intaasna laabta waxay nooga taagan tahay inaan meel aan ilmihii ku asturnaadaan oo biyihii iyo hoygii fiican oo weyn oo madarasada lasii weyneeyo, oo ilmihii qaar baa bannaanka fadhiistaa markii iskoolka dugsiga loo dhigahaya, qayb qayb baa loo soo gelinhayaa. Booskii baa nagu yar, jooh ma haystaan. Muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanayaa inay nagu tabaracaan, inay boos noo iibiyaan, annagana waxaan heli karna aan garab istaagno. Inta muslin oo dhan, Fooris kuma dhahay, muslimiinta oo dhan, Gaaris oo dhan, inta muslin dal iyo dibad wixii joogo, codsigaasaan dhiibanaynaa inay nagu kaalmeeyaan aan rabnaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaad idinkana nooga qayb gashaan, meel walbana aad wax naga gaarsiisaan oo sidan wax ka bedelan aan helnaa oo Ilaahay noo sahlaa waan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Sidaasaa jirto, waan idiin ducaynaynaa. Lacagta aan maanta meeshaan ka helay waa 122,000. Yaa hadda soo ma aragtiin? Dadka waxaan u sheegaynaa, war annaga oo imisaan dhanna ya wax adag ma jiro, sheekh, annagoo yar meel farfadhinaaba intaa keenay. Intana maqlaysana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala lacagtaas muddo yar kadib inayba malaayiin gaarto, dhulkiina la gado, markaskii oo la dhisay haddana naloogu yeero oon xafladda insha Allahu tacala kasoo qayb qaadano. Inteennan innagoo nool, annagoo nool, markaskan oo weyn oo barwaaqa oo culimo ka soo baxday oo maarata sadaqa jaariye ah, Allah inoogu qalbi qaboojiyo, indheheennan Allah inoogu raaxeeyo. Allah idin barakeeyo. Waalidiinta Khaalid bin Waliid, waad mahadsan tihiin. Hooyooyinka, Ilaahay waxaan idinkaga baryo Allah idin xifdiyo, guryihiina Allah idin wanaajiyo, reerihiina Allah idin wanaajiyo, caruurtiina Allah idin wanaajiyo, Ilaahay idinka farxiyo. Waxaad ku farxdaan aakhiri adduunba Allah idin siiyo, waxaad ku farxdaan aakhiri adduunba Allah idin siiyo. Caruurta baariyaal Allah idinka dhigo, odayaasha baariyaal Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, khayrkiina Allah badi. Waan idin ducaynay. Waxaa laga codsaday meeshan, waxaa lii dhiibay lambarada lacagta lagu soo diri karo iyo ciddi kale oo maaragtay nagaba fogbo inaad qaadatiin baan rabaa. Lambarka koowaad macalinka iska leh waa 0706029123. Lambarka labaad waa 0707 haddana 235407. Waxaan rabaa lambaradaas dadka xataa uu warkaan gaari doono inay hataa ixsaanka ay kusoo darsadaan. Labada wadaad, midna guddiga chairmanka ah, midna macalinka madrasada meesha maarata taxfiidka haya ah, in lagu soo diro. Ilaahay idinkiis sadaqadaana way gaari, raadkeedana waad arki doontaan. Inta muxsiniin ee bannaanka naga maqlaysana waxaan ka codsanaynaa markaska ha la soo gaaro, hana la caawiyo. +254, +254, markaas 706029123. Kaa waa mid. Kan kalena waa +254 707235407. Labadaa lambar weeyo ama waxa weeyahay kolley waxaan rajeyn insha Allahu inay maaragtay wanaaggaas uu idin soo gaaro iyo codsigaas. Ciddii ka soo jawaabtana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay cadaabkiina Allah ka badbaadiyo, aakharana Ilaahay jannada ha ugu abaalgudo, dambi dhaaf iyo makfira Allah ha siiyo. Markaskii marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala intaa wixii ka dambeeyo guddigii uun inoo soo gunaanidi lahaa ayaan ku wareejinayaa iyo maaragtay ninkii chairmankii iyo naa'ibkiisa. Waxaan rabaa wixii markaa wax isku qorqoray intii qadimi kartana haddaba ha keento, intii kalena haddee waxaa weeye lambaradaas unbaa iyagana idinkala soo xiriiri doonaan. Ilahay idinkiisa annagana waanu idinku garab istaagaynaa. Ilaahayna ha idin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag Allah idinkugu abaalgudo. Wixii sanoo doonaysaan Allah idin siiyo, wixii xunood maarata Ilaahay ka magangelaysaan Allah idinka xijaabo.